Kuwiinay maanta dagaal baa dhacay, abdheed batiid baan u malaynayaa. Kabaha la isla dulmaray, derbi hore dagaal baa ka dhacay ba'an weliba oo saacado badan socday oo rogaal celisa. Inaad ahayn baan u malaynaya abdheedka. Ana markaa lifeka soo furtay Dagaal baaba socdayba.
Naga dabagii anu kaama hayo.
Marka kolley dagaalkaasu dee ma garanayo meesha ku dambeeyey, laakiin kolley dagaal baa ka dhacay meeshaas. Dee hadda codkan daaraya wuxuu ahaa dagaalkii maanta dhacay iyo meesha ciidda inay odayaasha iyo meesha ciidda inay odayaasha ka baxeen iyo wixii socon karayay oo dee kolley ciidamo sida ay ku andacoonayaan Etoobiya ka soo galay dhinaca xuduudka Etoobiya ka soo wareegay inay meesha ka dagaalameen. Marka bal wixiina update-ka hayow sii daaya dagaalkii maanta dhacay.
Inaader heerdhe jirow, horta dagaal wanaagsan ma dhicine, malaha wax sid kalaa malaha wax lagugu sheegay, tuurtuur yar bay ahayd. Dagaalkan horta reerkan yaqaana waxa weeye waan ku soo shiidaya, waan cararaya, ma garat? Sida ciyaalka xaafada lasoo shiiday la cararayay wey sheekadood, ma garat? Annagana waxaan ku inaader dagaalka dagaal aanu naqaano ma haddaan ciisannahay. Dagaalku waa dagaal saqajaan wax la yidhaaho weeyaan. Dagaal saqajaanna meel aad ka qaadiyo meel aad ku qaado garanaysid gowdhe. Marka kaanu naqaanay in adeere waxaan kuuri day sida raggu dadku isku dagaalayeen in adeer maaha kani.
Hajira waa ku salaam, waa ku salaam.
In adeer Annagiina magacii bay naga dileen. Waxaan ma dagaal baa imaka Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Waa ka qaada.
Waxaan dagaal lama idhaha in adeer. Annagu dagaal haddaynu qaadna in adeer waa habeen, waxa weeyaan 24 saacadood gudaheeda, 24 saacadood baa soconaysa rasaastu.
Meeshan ii saaran ba dagaalku ka dhacay. Meeshan ii saaran buu dagaalku ka dhacay.
Halkii
Halkan ii saaran derbi xore buu dagaalku ka dhacay.
Dee inaadeer meel walba uu ka dhici karaaye, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa inaadeer waa wax tuurtuura. Marka dambena ciidanka xeryaha ciidanka lagu cararayo weeyaan, ma garat? Oo laysku ilaalinayo. Marka annagu dagaalkaanu naqaane maaniyo waa dagaal saqajaan. Hadda iskeena ku dhaniyo.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay
Maxeryaa ka oodan meesha ciidan degan yahay?
Haa, xeryo ciidan degan, ciidankii Somaliland baa degan.
Haa.
Ciidankan Somaliland ee jabhadaha kala dhex jooga ee waxbana u kala qabanayn ee marka lasoo galo uun kuwa kale ka qabanaya muxuu yahay ee jabhadda ogol?
Xaguu marka ayuu la jiraa ciidanka Somaliland?
Mid naatoona lama jiruuna leeyahay dee, laakiin cid buu la jiraa, ciddan uu soo dirayaba isagaa ilan ciddan soo dirayaba oo jabhaddan isagaa samaynaya.
Ma qolada qoryaha laga amaahanayaa markaa ciidanku?
Haa, iyagiibaa qoryaha laga amaahanaya.
War ya Alla yaqaan.
Way diidan yihiin iyagna amaahdii, ma ogtahay?
Bal qarankeen weydiinaa, war qoryaha amaah ma ku bixinaysaan?
Neo solo jooga waxa weeye weligee ma maqal reer iyo dad le maaragtay dagaal amaaha weligee ma maqash oo deyn ah.
War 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 niyo waa islaam.
Waxa waa dagaalkii ugu horeeyey deyn ah. Waa dagaalkii ugu horeeyey deyn ah. Ma garat?
Noolahay qori la kala amaahanaya ma arag ed waa ku galo.
Kuwa naga naga tirsada baa igaga sii daran, naga tirsada hadhow toole.
War niyo horta waa islaamaya. Malay maqlaya?
Markaa warafkii baa lagu bed ya mise ayada waraf kama shaqeeya magaalada ka dhaca.
Si wanaagsan laguma maqlo qarankow, si wanaagsan laguma maqlo.
Haa walaal, niyo horta waa islaamaya. Ani hadda soo caadi ma ah.
Waa lagu maqlaaye qoryihii amaah ma ku bixinaysaa?
Haa war niyo de niyo maya maya maya, anagu horta Somaliland waa dhex, anagu labadaa dhex baanu nahnay, ciidamaduna xuduudaasi joogaan, laakiin anagu ma gelayno badaha, ma gelayno. Ciise bin Axmed mataanaan ma nahnay, habeen iyo maalin baanu kala dhalanay. Marka niyow Samarona dee waa Somaliland, marka dee nimanka Ciise waa dowlad niyo jabhadooda keliyaba kula kacaysay. Marka niyo anagu badaha geli.
Shalay markaad marba luuqad ku hadlaysay qarankow, maxaad u odhan weyday mid walba walaalaanu nahay?
Anu anu weligay war anu weligeyba Ciise war anu weligey Ciise
Haddaad markaad qoryihii lagaa amaahanayaad leedahay walaalaanu nahay, adu munaafaqnimada ma iska daysid?
war anu weligeyba Ciise watay mawaalantan niyo ani ma qolkan weligeyba Ciisan ka taageeray mawaalantan niyo.
Ya
Qof kale aan ma igu khaldan.
Yaa Alla yaqaan, yaa Alla yaqaan islaam. Dee may anigu qarankaad ku qoratay, markaa qaranku su u shaqeeyaan wax kuu weydiinaya.
Qaranka de qaranku de ma laba reer Somaliland u kala heliya adu ma waalantan niyo.
Qarankan jabhadaha maanta ogolaaday muxuu yahay?
Toodiga qola qoryaha amaahinaya.
War ma jirto, ma jirto, waxaas waa fake wey, wallahi bay naga tahay niyo.
Ma waa diiday miya?
Anagu waa labadu waa noo dhexniyo.
Waa lagugu dayey, waa diiday.
Dee adu niyo cash baan rabnay, laakiin waa
Haa, baasha soo wada baxa, waa lagugu dayey.
Wallahi wallahi runta marka gaadho, wallahi runta marka gaadho.
Meesha cirtoogtaad ka ahayd waa lagugu waa lagugu
Horta eeg, horta Sool joogto, horta saalo joogto ma mise Sool joogto?
Sool joogta weeye wad.
Soola joogto, haa, soola joogto niyo ma Dhulbahanta tamiya?
Ka guduboo wad adigu nin dee waa ninkaa su-aalaha ku weydiinaya reer bariga.
Haa niyo dee Sool joogto xaggaasaan aqaana Sool. War niyo horta dee haa, waa Sool joogto xaggaasaan aqaana. War niyo maye.
Wallahi run markay noqoto saaxiibo mise been, run markay noqoto anagu Ciise iyo Samaroon dhex baanu nahnay iyo laba reer oo Silac degan weeye reer Somaliland. De midna u kala helin mayno. Haddaan u hayno annagay nagu soo noqonaysaa, Ilaahay baa dhulka nala jabay. Annagu waxaan soo kala baxay isma doonaysaa.
Ma la odhan karaa su-aal baa halkaa iga soo baxday, ma la odhan karaa Samaroonna way cashuur macaan tahay, Ciisena waa binu Axmed?
Oo Ciise ma maxaad leedahay? Yani cashuurta miyay ka qaataan?
Sidaa ka war haddeen baasha u dhigno.
Dani meel walba cashuurta waa laga qaadaa amba waa laga qaadaa, laakiin Ciise waa nimanka Ciise.
Cid walba waa laga qaadaa. Soo joogto anagu geela dhaqataanu noo geela intee laga qaadaa?
Horta may horta niyow eeg.
Cashuurta inta badanba geela Xoolahayaga laga qaadaa madwaanta.
Horta niyow Horta inaad iri dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Horta anu markaan afkay ku hadlayo nin Isaaq Habar Jecla baan anu. Horta anu Ciise iyo Samarro hadday noqoto, anu nimanka Ciise Wallahi anu nimanka Ciise niyow, horta anu nimanka Ciise niyow anu taageersanahay.
War adigu naga daa abti. Abti, naga daa. Adigu
Sabab dheh, nimanka Ciise abaal badan bay noo galeen.
War Abti naga daa abti.
Annagu dhulkana looma soo qaaday.
War heedhe yaa la yaqa isaaqa kalena waraysananaa maqli.
War balukaadii dee nigu ha dhamaystee dee niyo.
May daa jiir daa waa soo
Ninka sugtay hadalka ha dhamaystee.
Ha niyo, marka anu nimanka Ciisaan wata niyo. Ciise dee waa laga gardaranaya niyo. Nin lagu yiri gurigaaga xeer ku qabsan maysid. Gurigii anu maanta gurigayga laba gurigo isku xiga haddaan deganahay aan soo joogto, aad igu tiraahdo guriga aan deganahay iyo gurigaaga isku xiga halka uma soo mari kartid, oo guriga xaggan ka gelaya dee cirka ka gal, dee khasab bay ku tahay inaan gurigayga kugu soo weeraro ku dhinto. Anu nimanka Ciise waxaan u arkaa niman dee magaalada dee waa la wada degaa.
Laakiin qaranka ka dambeeyey soo ma ogid?
Ciddii anuu geli maayo ciddii u badan iyo ciddii Ha.
War dowladda Somaliland baa ka dambeysay de aniga qof ima
Shalay markaad barbar luuqad ku hadlaysay maa tiraahdi sidaa.
Balukaadii soo joogtooy qofkii soo joogta maxaa ka khaldan?
Mada inaad ceer weeye.
Ukaadi.
Anu anu nimanka waa
War niyo qaranka mid baan kuu sheegaya, yar yar sugin adeer.
Inaad
Halkaasaa kaa saxaya in adeer. Horta aniga imikaba hadda wax ii diidi karaan hadda iman lahaayeen in adeero waa kuwa buurahoogiis ku khabaynaya in wada guuray wada qaxay in adeer ee gobdoonka gebigooga baa geliya oo ku soo xidhay. Aniga iyagu waxba iima diidi karaan, yaa qol xabbaan madaxa kala dhici oo way garanayaan, laakiin dowladdaasi maad aragtay kusoo adeegsadeen in adeer. Adigaana reerkan u silaan daayay in adeer sidaad u lahayd ictiraaf baan ku raadinayaa reerkan.
Markaasuu iska soo duuba xataa hadduu fiida joogay. Bal waxaad ii tustaa marka lagu leeyahay inta TikTok baa laguu soo fadhiista lagu yidhaahdo, ilaa wixii xaqiiqayna ka wada hadlaynaa, waxna waa iga gaadhsiiyo, waa propagande. Qofkan kule Saylac baan joogaayo waan haysanaa, adiga laftaadu dee weriyaa tahaye, maad tidhaahid bal haddaad Saylac joogtaan bal noo fura meesha kamarada.
Anaga caddaynteeda hayne, soo dhig hadal.
Dhegaysta, sugaada dhegayso, waan kasoo gudbaynaa. Reerka buug baa lagu yidhi kuma qaban kartaan Saylac. Okay, waan haysanaa bay yidhahdeen, hadda gacantaan ku haysanaayo amnigeedii iyo xuduuddeedii baan haysanaayo, Booromaan yar soo jirnaa. Marba haddii dagaalkii Boorama ka socdo hareeraheeda, Saylacna seef tahay, iyaguna haystaan, dee wixii ay ku dhaaranayeen iyo isku imaantinkii iyo xafladdii iyo dadkii meejirow maxaa ka hortaagan? Een awal annagaa ka hortaagnayn be. Hadday sidooda aad u raacdo furihii baa awal haysanoo ka hortaagnayne, hadday meeshii jabsadeen ee haystaan may markaa in adeerow ay ku xafladeeyaan. Waa su-aasha labaad, soo ma baashan maadeer propagandada taraag yar baad ka wadaa jirow, waddadana caadi ugu soo noqo garirta adiga aye. Waddada ku soo noqo.
Asalaamu calaykum. War Jiro, may maqashaa?
Aniga ma
Sugaabtiyo waa dhayaro dhameeya sniperow. Waxaa jira nin yahow cid Saylac u dhowna ma jirto, walle iyo bile iyo tale waa anigaa dhaartay, waa saddexdii magacee dadkii deganaaye awalba deganaa, ama Gadabuursi ha noqdaan ama Ciisa minority ha noqdaan.
War adiga Adiga Saylac iyo dhulkaa iska daa, Boorame baa dagaalku ka socdaa. Saylac waxaynu ka wada hadli karnaa marka ay wax ka jiraan. Saylac lagama wada hadlayo, Boorama lagu wada hadlayaa.
Ha isdhaafine. Waan waa la haystaa sodigii lahaa Saylac.
Meesha ay wax ka socdaan.
War Jiro, hal daqiiqo si annaga ninkan caddayn siinayne.
Yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana.
Saylacdana uu ku go'ay.
Nimankan waa niman ciyaal aan u maleynaya. Nimankan sabaroona caqliga ciyaalka yihiin baan u maleynaya.
Jiro, bal sniper daa, sniper daa, sniper baa
Ciyaalka idinkaa caqligu idinkaa idinkaa caqligu baradha idinka fadhiya.
Wallaahi niman niman caqli ciyaal aatiin wallahi.
Wallahi baradha idinka fadhiya caqliga.
Niyo, hal daqiiqo si ninkan annaga caddayntiisa siinay.
War baradhada sheegaysa iyadoo kulufta iskiini.
Waar wallahi Baradha idinka fadhida wallahi, ftada idinku sii geliya baradhada.
Baradhada aabbaha ka was. Maxaad islaamaha uga cararteen?
Ninkani ma dhigma
Waar adigu
Me
Wuxuu ka cararayaa maamooyinka laga qaxay oo laga yaacay oo wixii laga fikiraya
caqligu waar xaaraan waar xaaraan
Sniper u daa, sniper baa caddayntii wada.
waa Dhegaysta, sniper baa soo dhawo, sniperow ku soco waxaad caddaynayso, laakiin jirow caqligan baradhada ah in adeer ee baradhada ku dhex taallo annagaa noogu sheekeyn.
Hayo balmuud noogal waaya.
Ha me Muudka yargal. War waan islaamay, asalaamu calaykum. Horta inta qolka taagan ee fadhida ee dhegeysanaysa qaybta hoosta joogta. Ne horta Jiro, ma maqli jirtay heblaayo waxa weeye waa fool oo waa lagu muransan yahay, ma dhashi iyo weli ma dhalay.
Maanta Samaroon halkaasuu taagan yahay.
Maya, aniga uurey ma dhashaan maqlay 5 sano uur leh.
Haa. Waxa weeye ninkaasi caddayn buu rabaa inuu ogaado adeeradiisa, adeeradii isagu ka tafiirmay iyo waxa weeye dadkii ka mas-uulka ahaabaa caddayn ugu filan. Waxa weeye daraato adeerkiibaa shir qabtay oday hadda ka hor waxa weeye Saylac ka hadlaayay oo lahaa ma ogtahay Ciise u wacanayo oo lahaa ma ogtahay ninka ilkaha qortee galbeed ka soo socdo diyaar baan ku ahay. Waxa weeye oday caanoo la
Proof baan kaa sugaya abti, proof itus.
Adeer halkan baa waxa weeye Waa laguu shidiyey, dhegayso.
Naga tiriya.
Eeg, waa adeerkaa waxa sheegayna meesha lala wareegay ilaa lagu hayo, annagu manu odhan, waa suldaankaagii. Marka waxa weeye aduu dib iskugu noqo markaa marxaladan imanaysid ee dad aad la hadlaysid ee waxa weeye aad leedahay ha lay sheego meesha uu Ciise joogo. Adeerkaa kii kaa mas-uulka ahaa ayaa waxa weeye qoryo uu amaaha raadsanayay oo le waxa weeye dhulkii waa lala wareegay. Marka waad ka gelgelinaysaa waxa weeye weli haadaa Saylac bay kaaga dhigan tahay. Saylacdiina waxa weeye inaa lala wareegay ilaa lagu hayo adeerkaabaa kuu markhaati oo shir jiraay shalay qabtay. Eeg, waxa weeye ninkii waxaa tahay dee adduunka lama arag waxa weeye dagaal maaragtay amaah lagu galo. Halkan intuu soo joogsaday saaqo qoryana amaahiya hubna amaahiya hadhowna naga tirsada. Adeerkaabaa laga hayaa, adeerkaabaa laga hayaa. Waxa weeye in dhulkii lala wareegay ilaa lagu hayo adeerkaabaa laga hayaa. Anigu maynu odhan.
Waayahay, haddaba iisoo dhig saaxib, adoo raalliya. Mid baa jirta horta, sniperow, ma Ciisa ku dhala adiga? Ciise dhalaa tahay miyaa?
Haddaad dhali lahayd, haddaad isaga dhali lahayd miyaa?
Sniper. Sniper baa su-aasha weydiiyey.
Maxay ahayd?
Jir.
Waar u kaadiyo horta.
Waxa weeye iikaadi wuxuu rabaa waxa weeye inuu abti idhaa adeer abti ima tiida Ciise Ciise dhalaa ku soco.
Hadda Hadda doonaya sniper dhala.
Okay, Ciise dhalaa tahay soo maaha? Bes haddaba dhegeyso, hadduu Ciise ninka hadduu Ciise yahay Ciisena dhalo, mudiga gal, mudiga gal qofkaasow. Salaadaba lagama aqbalo, waxa weeye baaradana lagama jaro. Waxay sheegaana waa been weeyi. Ciisaha Daaroodku dhalaan, Ciisaha Isaaqu dhalaan, Ciisaha Gadabursi ku dhalaan, waa dad caqli leh, runtay sheegaan mogta. Laakiin Ciise Ciise dhalay haddaad dhegaysato istiraadaan idinkoon baa daalaya beentooda, waayo baaradaba lagama jaro, lamaba xalaaleeyo niyo. Marka ninaan lama xalaalaynin anigu hadal xalaala kama sugiba maayoba.
Ma kuwa ina eryanayaa kuwaan la xalaalay?
Waa dhegaysta.
Maya, waa iska caytamaya moogtahay, waa iska caytamaya.
War horta dhegaysta.
Anigu qodobaan ka hadlay, qodobadii ka jawaab.
Hadalkaygaan soo socdaa horta. Hadalkaygaan soo socdaa ee dhegaysta.
Ay ku soco.
Waxa weeyi dee anu proof maraya waxyaabahan nii sheegay oo dhan. Waxa weeyi ilaa imika waxba noomaad sheegin. Waxaad noo sheegta uun nin aniga ii adeera oo dagaal u diyaarun baad nooga sheekaysay oo qoryihiisii iyo wixii isku daba ridanaya. Aniguna waxaan kaa sugayey.
Jiiro gabadhaa Soo qabo ilka qoran soo qabo.
Dhegayso. Aniguna waxaan kaa sugayey adeerkaa. Dhegaysta. Walaa Booramiyo Saylac baanu dagaal ka dhicin. Xuduuddan yar ee Etoobiya ka soo tallaabayaane kolba xabadii soo gasha lagu xabadaynayo. Xuduudduna de waaba meel u dhowba eriyadan, Saylacna uma dhowa xuduudday ka soo galaani. Habaas iyo Jidhi agteeda iyo eriyadaas inaad ayaynu ka sheekaynaynaa. Weliba dad sigaar kala shidanayo, dad sigaar kala shidanayo
Haye waay.
Waa balmiidka iska
oo dhegaysta.
Derbi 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 xooraan ka hadlanay muud nogal waayahay.
hadalkana siin adeer Jiro maanta oo dhan baan joognaaye.
Ha walaal.
War hadalka makuu dhameeyaa?
Sidii
War hadalka makuu dhameeyaa, Jiro?
War balmiidka gala isku ilaaline.
Maya, jiri kama hadlanay, derbi xooraan ka hadlanaaye, kama hadlanay, derbi xooraan ka hadlanaaye.
Fulaysanaa.
Muud nogal bal dadka ha qaataane.
Fulanimo hadday tahay xuduudda tago in adeer. Hadal layskuma ilaaliyo meeshane. War Jiro ma ku socdaa niyo?
Habloon baad noo soo furaysaa.
Ha ku soco abdeedkana naga dabageeye.
Raggii Ciise meeyey?
Inaad bal muud yar gal dee, muran meesha ma yaalle.
Waa meel raggii Ciise meeyey de, annaga dumara noo soo sharaxin. Jirow.
War dood wanaag baa
Dee ama naga dega ama muud bal ii kaadi walaal, bal ii kaadi, bal horta bal ii kaadi, bal gabadhaasi waree ama naga dega ama muud naga gal dee, gabdhuhu waa kaa qiimo badan yihiin.
Maya walaal, waan kaa degaya, anu dumar ma dhegaystee, waan kaa degaya walaal.
Haye haye haye.
Wada nooca weeye.
Waan ku salaamaya Jiro.
Haye.
Iska deg inaadeer, iska deg.
Haye sax haye.
Iska deg, war ma liide.
Sii daayo, war soo dhawaada, dagaalkana naga dabageeya iyo wax khasaare jira.
War waa ku salaamay horta Jirow, dhegayso.
Muusaan sheegaya Gadabuursow, intaad howdheelada Boorama saa isku daba wareegayso, dadkii reer Saylac, dadkii reer Tuqushiyeed, dadkii reer Lawiyacaddo lughayaa xalay ka baxa lalahaa.
Go'doon weeye intaasoo dhan. Ciise inuu sida taasaan leeyahay. Gadabuursaan sheegaya. Gadabuursow, intaad howdheelada Boorama saa isku daba wareegayso, dadkii reer Saylac, dadkii reer Tuqushiyeed, dadkii reer Lawiyacaddo, Lughayaa xalay ka baxa la lahaa. Go'doon weeye taasoo dhan. Ciise inuu go'doomiyuu doonayaa sida taas.
Idhagayso haddaba, dadka la goodoominayo waayo odayaashooda gebigaba saasay wada calaacalayaan. Jiiro hadda may la socotaa? Gebigaba iyagiibaa is soo wada qarxinaya, iyagiibaa isku kala jawaabaya. Halkan baa lasoo fulaya, waxaa la iska dhigayaa dad meeshii jooga, dadkii dad laynaya, cadeecadihii bay kaaga horeynayaan. Weli miyaad aragtay intaa 2 cisho turtuur yar dhace qof Ciisaa cadeecad ka hadla u yeedhanaya? Fuligoo dhan baa cadeecadaha ku caymada. Ciidankoona soo gaadha, ciidankii oo Itoobiyana laga soo galay. Halkee Etoobiya lagaga soo galay? Waa dhalinyartii yaryaraa iyo dadkii halkaad ku noolaa oo keliya weeyaan. Hadday inaadan ciidanka Hilaac hadday usoo geli lahayd, bal maxay samayn lahaayeen? Afartaa yare wiil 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 ee gundhantaalaha gundhantaalay saa uga calaacalayaan inaadeer, oo buurta dabadiisa ka saaray baan ku yidhi, buurta Libaaxday korkeyga weliba ka saaray inaadeer. Dadkan odayaashan aad arkaysid inaadeer wajahbaday Booramiya agagaarkaa ku jiray, gebiba saasay wada calaacalayaan ay wada leeyihiin dhulkii baana laga soo saaray, waanu soo qaxnay. Yagii baa wada qaxaya. Marka la eryadana cadeecadahay kaaga horeynayaan, cadeecadii bay istaagayaan, cadeecadayna waraysta, markaasay calaacalayaan, markaasay calaacalayaan. Dowladdiiyayna soo gaadha, waana maxay sidan baana loo galay, jabhadii waxaana soo gashay Etoobiya. Halkee Etoobiya kaaga soo gashay? Etoobiya haddii Hilaac hadday kuu soo geli lahayd, maabad hadasheen oo cadeecad maabad joogsateen. Iska hadle faan bay halkan markay yimaadaanna kugu dawaqinayaan. Odayaashoodiina wax runtaas halka ka sheegayaan ee wada calaacalayaan gebigaba. Mid idhaa hubna siiya walaal, hanu celino. Mid idhaa dhulkii baana laga soo saaro, godoon baana la geliyey, dhulkiiba ma joogno. Gebiba cadeecadaha isaaga wada laalaaban, meel walba isaaga wada laalaaban, meel walba isaaga wada laalaaban, meel walba isaa uga qaylayaan. Markaasay halkan intay iska soo fadhiistaan bay iskaga kaa dhigayaan ina libaxsan ka taabtay. Afka markay ka hadlayaanna waa afku dhiigle, markay run noqotana bisadaha ir weeyaan. Run iskuma sheegaan reerkani beentood. Markaasuu ku leeyahay Ciisa been sheega. Ninka beenta sheega waayo waa adige, adaaba faartaadi lagaa hayaay. Ciise faar laga haya keen dee. Ciise dhul baa layga riyada keen. Waryaa gudhantaal inaadeer, ninkoogu lix buu u dhigmaa, 20 hadday yihiinna 1000 bay laabta u dhigtaan. Ciyaar ciyaar maaha gudhantaale, waanad arkinay yaa buurta kasoo degnayo buurta ku kalaa welibana kuu shida adeerkaaya oo welibana lahaa reerkayagii gardaradee reerka ku doonteen wacdaraa kasoo gaadhay. Haye inaadeer, markaad halkan joogtaanna waxaad iska dhigtaan dad libax inan libaxsan ka taabto dadka Soomaalida iska dhaadhicisaan. Realityguna waxaad tihiin waanu ognahay, bisadaa tihiin inaadeer, bisado yaa tihiin gebigiinaba. Haye, ciidankayna soo gaadha. Ciise ciidanka u baryartamay arka. Ciise wuxuuba taagayba ciidankoo bax buu ku leeyahy, ciidankoo noo kala baxa. Adiguna maxaad leedahay? Ciidankoo iyo ilaali. Ciidankii baad isku ilaalinaysaa. Waryaa, haddaan nin tahay boqolla Ilaahay kaa dhigay, ciidankana halkaa ka bax warkiisa issoo xaadiri. Buurtanaad ku dhabada umanaysid iyo dhulkaagana maad aragta ku dhabada umanaysid iyo dhulkaagana maad aragta aad kasoo bixi lahayd, godadkanaad samaysad kasoo bixi lahayd, kasoo bax. Haddii kale waa lagaa soo dabagalaya niyo gundhataale uu kaa soo dabagali, kaaga hadhi maayo. Aan kaaga baxaynaade.
Okay, waxaad naga dabageysa meesha marayso meesha walaale. Arbal ii kaadi. Ha, maya, update-kana naga dabageeya. Update-ka waxa update ah oo samaanta dhacay iyo xaaladaasna naga dabageeya insha Allah. Sidaa ku soco walaale.
Horta wax update oon hayna ma jirto. Dagaalkii shalikeed kabacdi waana dagaalkii shalikeed kabacdi waana salaama dhammaantiin. Wax update oon jiro hayna ma jirto. Dagaalkii shalay dhacay wixii ka dambeeyey ilaa imika wax update oo soo dhacay ma arkeyno. Ma garanayda dadka kale inay update ogyihiin, laakiin ani ahaan ma ogi.
Dagaal Dagaal baa hadda dhacay ba hadda maanta galigii dambe derbi xore dagaal baa ka dhacay maanta.
Taa maan maqal anigu. Ciisaha kale intay maqleen hadda way noo sheegayaan.
Markaa shalay khasaaruhu muxuu ahaa? Khasaaraha shalay maad naga daba geysaan? Annagu dee meesha way naga fogtaa, niman reer baryaana.
Walaahi khasaaraha wax dee proof on lahay ma jirto, laakiin reer walba waxbaan dilay buu leeyahay, laakiin wax cadeymo on lahayna ma jirto. Aniga akhbaarta ay soo gaadhayna inaanan waxba dadiba meesha ku dhiman, dhaawacna baan.